Waxaa soo badanaya korarka gabdhaha ciidamada taraafikada ee ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa maxaa sababay in gabdhahaas ay soo kordhaan iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabtaan.
Waxaa muuqata in haweenku si firfircoon uga qayb qaadanayaan ilaalinta iyo nidaaminta waddooyinka, ayagoo ka shaqeeya jidadka magaalooyinka si loo xakameeyo gaadiidka loona hubiyo ammaanka. Gabdhaha ayaa muujinaya xirfad iyo karti, ayagoo ka shaqeeya sidii loo heli lahaa magaalo nidaamsan. Waa kan taliyaha taraafikada oo aan ka wareysanay shaqada gabdhaha ka tirsan ciidamada taraafikada.
Dowladdeena hadda waxay ku salaysan tahay 30% in gabdhaha ay doorkooda la siiyo, laakiin annaga waxaan is leenahay 30% waa ka badan yihiin, ilaa 40 ay gaarayaan. Waxqabadkoodana markaa fiiriso, waxaan is leenahay waxay ka fiican yihiin ragga, because of gabar shaqo aada u dirtay ma arkaysid shaqadaas oo kala dhiman. Markaad fiiriso waddooyinka gabdhaha ka shaqeeyo, waxaa arkaysaa saacadaheeda inay maanta o dhan ay taagan tahay shaqaheeda. Wallaahi caqabadaha waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Gabar markay waddada taagan tahay ay joojiso, waxaa laga yaabaa inuusan u istaaginba gaariga, inuu ku dhuftaa laga yaabaa, inuu yidhaaho war gabaraaba tahay, maxaa ku keenan waddada, inuu aflagaadiyaa laga yaabaa. Oo dadkii akhlaaqdooda ma wada fiicno. Isgoos kasta waxaan ka geynaa gabdho si dadka ula qabsadaan.
Shaqooyinka xakameynta taraafikada iyo ilaalinta amniga ayaa muhiim u ah koritaanka magaalooyinka, halka haweenka ciidanka ay si dhab ah u xaqiijinayaan inay noqdaan qayb ka mid ah horumarka socda, iyagoo dhiirigelin u ah guud ahaan haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan ilaalinta nidaamka iyo bulshada. Qaar ka mid ah dumarka ka shaqeeya nidaaminta iyo amniga waddooyinka waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay u adeegaan bulshada.
Shaqada maalinlaha aan qabano haddaan nahay gabdhaha taraafikada, ani waxaa igu dhiirigeliyey inaan noqdo askari taraafikada. Horta ani markii askari aan naqanayay, waxaa arkay xaaladaha ee ku sugan yihiin. Markii la fiiriyey dadka dadweynaha waxay u baahan yihiin in waddooyinka la goysiiyo, isku socodka maamooyinka. Ani waxaa ka imaada gabdhaha, maadaama ayagan waxaa rabaa inaan u shaqeeyo. Baahiyaha ka jira dartooda u imaaday, anaa ku dhiiradana una imaaday inaan ka shaqeeyo.
Inkastoo dhaqanka iyo bulshadu qaarkeed ay diidmo kala kulmaan haweenka ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta taraafikada, haddana waxaa jira bulsho badan oo soo dhaweyneyso arrintan, kuwaas oo ay ka mid yihiin darawallada gaadiidka kala duwan sida bajaajta.
Walaal, gabdhaha taraafikada aaday u fiican yihiin. Waxay ilaaliyaan nidaamka waddooyinka, waxay kala furaan waddooyinka xirxiran. 100% shaqadooda waa qabsadaan. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan sida gabdhahaas la mid noqda.
Sahra Axmed, Bilan Media.